Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, waad mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee khadka ku jirana waan salaamaya kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan kadib, waxa weeye Farxaanow, dumarku inay hoggaan qabtaan waxaan u arkaa inay tahay adduunyadii oo caloosha laga raray. Arrin habboon ma aha. Muna waxay tidhi hadda dalkan samata bixinaynaa, laakiin waddan muslin ahoo sida Soomaaliya oo kale ah in la yidhaha qof dumara ayaa hoggaan u noqonaysa, waxa weeye samata bixin maahe, waa wadankii oo la halaagay oo god lagu riday oo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo qiyamkiisii oo dhan la khilaafay. Waxaynu ognahay Caraweela mar meel xukuntay, raggay dhufaantay, waxay samaysay waa la ogaa. Marka wadanka ay naaga xukumi ma aha Soomaaliya.
Marka taa fikirkaaga Soomaaliya waan fahanay iyo meeshaad ka joogto, Sheikh, laakiin ka waran middan caalamka oo Qaramadii Midoobay, Maraykankii, waddankan hadda anigu aan joogeen kaala hadlaya UK, gabar ay noqotay ra-iisul wasaare, waddamo fara badan, Jarmalka, waddamo fara badan oo xitaa dunida muslimka ka mid a, oo haddii ay noqon lahayd Bangladesh, Indonesia, Bakistan, Turkiga, haween baa soo wada qabtay, xilal ka soo qabtay, madax ka ahaa.
Farxaanow, horta kolkaan ka horeeyo dunida muslimka kuwan hadda aad sheegay oo Bangladesh iyo Bakistan iyo Turkiya oo kale iyo waxa weeye arrintaasi ma ahayn arrin aragti diimeed ku salaysan. Dawlado iska caadi ahoon diinta aan danaynaynin baa iska sameeyey, sida hadda Ingiriiska waa Theresa May looga dhigay. Wax ay kaga bedelnaayeen ma aha, aragti diimeed taasi ma ahayn. Marka aan usoo noqdo dumarkan kale ee guud ee adduunyada sida Ingiriiska iyo Jarmalka oo kale, waxa weeye dadkaasi waa dad gaalo ah oo isku dhaqan iyo isku diin iyo isku aragti iyo isku akhlaaq ma nihin.
Yani dad Kristaana Waa dad Kristaana ama diimo kala haysta.
Dad Kristaana wey. Marka waxa weeye masalan waxay Africa haddana ku khilaafsan yihiin, Farxaano, waxa weeye dadkaasi waa dad nidaam muasasaati ale, tiam baa xukumaya wadankii, golaha wasiirada xukumaya. Maraykanka ayaa dunida ugu weyn, Obama xukuma. Obamana wuxuu raba iskama sameeyo, wuu dabran yahay. Marka dad tiam u wada shaqeeya oo golihii naagtu markay xukumayso golihii wasaarada o dhan baa go-aanka gaadhaya. Marka waa dad dimuqraadi ahoo nidaamsan oo amar dictatori una jirin. Laakiin Africa de waxaas aaminka ma aha, wayna ku adag tahay inay hesho. Haddii naag Africa madax looga dhigo dhibaato badan baa iman, ma noqonayaan sida kuwa gabdhaha Yurub jooga oo kale.
Waad mahadsan tahay, Sheikh. Doodaasi wax badan baanu barnaamijka muddada 60-ka daqiiqo ah ee aynu wadno kaga hadli doonaa dhinaca diinta oo aad aqoon weyn u leedahay iyo weliba xagga dhaqanka. Gabdhahan siinaya Faadimo Qaasim ayaa khadka ku jirta oo sidaan horey u sheegay rajo ka qabtaa in Soomaaliya ay madaxweyne ka noqoto sanadkan doorashooyinka dhacaya. Faadimo, waad maqlaysay Sheekh Nuur Baaruud, waxa uu yidhi Soomaaliya haween ay hogaamiso waa adduunyadii oo caloosha laga raray.
Waa wax aada iiga yaabiyey, waana arrin ayaandaro aan u arko, sababtoo ah sheekha wuxuu uu ka hadlay astaamaha lagu garanayo dowladda demoqratigada, wuxuuna yidhi qofka keligiisa go-aan ma gaaro, dad ayaa maaragtay go-aanka la gaaro, shaqadana la hayo. Dastuurka Soomaaliyana waxaasuu ku salaysan yahay oo dastuurkay ku qoran tahay qofka dumarka ah xaqa inay u leedahay inay u ordi karto kursiga ugu sareeya dalka. Marka sidii uu sheegay wadaadka maaragtay
inay u tartami karta ka wadaa.
Ha, sida uu wadaadka sheegay, markay u tartanto ayna meesha madax ka noqoto, iyadu keligeeda dictatorna ma ahan, dad ayay la shaqaynaysaa oo waxaa jiro cabinet, dowlad ayaa maaragtay shaqada la qabanayso. Marka waa xoogaa yar waxaad u malaysaa wadaadka asiga inuu isku soo noqday oo marna uu leeyahay dumarkaas Yurub joogo ayaa dhaamo dumarka jooga Africa, saasuu ku leeyahay. Qof oo dumar Afrikaan eh Africa kama talin karto.
Marka waxaad leedahay, maadaama adiga qudhaada aad qurbaha wax ku baratay, in wixii halkan dimuqraadiyaddii taallay ayaan Afrika geyn karnaa, waddankii sidaasoo kale annaguna u dhaqmi karnaa baad leedahay dimuqraadiyadda.
Saas ma lihi, oo waxaan leeyahay sida uu wadaadku u aaminsan yahay dumarkaa jooga Yurub inay kartida Ay leeyihiin ay uga soo bixi karaan siyaasadda. Waxaan aaminsanahay dumarka Africana inay kartidaas ay leeyihiin, weliba dumarka Soomaalida kartidaas inay leeyihiin. Dad banaanka wax kusoo bartay oo sistemadan uu ka hadlaayo, kusoo dhex noolaayo, soo arkay ayaan ahnay. Marka xoogaa yar waxaan aan maaragtay iga yaabiyey in la yidhaahdo dumarkaas cadcad ayaa dhaamo dumarkeenoo wax qaban karo oo maxaan ku dhaha karti badan.
Aan siino inuu sidaa u dhigay ma filaya, laakiin aan shiiqa afkiisa af jooga looma adeegaa la yidhi. Sheekh Nuur Baaruud, waad maqlaysaa Faadumo Qaasim waxay leedahay warkaagii baa isku soo noqonaya.
Waan gartay. Faadumo Qaasim Dayib waxaan u sheegi lahaa, horta ha iskululaynin oo waxba ha isdhibin, si caadi a isaga hadal. Anigu hadalkaygu wuu cad yahay. Africa iyo dunida saddexaad iyo dunidaas gaalaba ha ahaatee ee hormartay, nidaamka siday ugu hoggaansan yihiin iyo waxa farqi weyn baa udhexeeya. Laakiin Faadumay, waxaasoo dhanba marka laga soo baxo, waxaa weeye Soomaaliya waa dal muslina. Adiguna sidaan rajeynaya gabar Soomaaliya oo muslinaa tahay. Marka adigu meel kaleba ha aadina. Su-aasha koowaad waxaa weye waa inaad ka bartiiraysid diinta islaamku maxay ka qabtaa qof dumara inay dowlad islaama inay hogaamiso oy madax u noqoto. Arrintu halka warka kale in la isku daariyaaba maaha, halkaasay ka bilaabanaysaa.
Marka
anigu waxaan leeyahay shareecada islaamku
halka haddaad caddayso shareecada ama kitaabka Qur-aanka Kariimka waxa uu leeyahay arrintaasi ka leeyahay.
Ha Farxaano, waxaa weeye arrintaa shareecada islaamku waad og tahay oo masaadirta shareecada islaamka waa kitaabka iyo sunnadii yaa ka mid ah. Xadiis saxiixa oon muran ku jirin, nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a." Riwaayad kale: "Lan yuflixa qawmun asnaduu amrahum ila mra'a." Ma liibaanaan qoom ama dad taladooda dumar u dhiibay, amarkoodii maamulkii u sarreeyey u dhiibay. Taasi waa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oon laga daba hadli karin oo diinteennii ah. Waxaa kaloo intaa yani garab socota, innagu muslim baynu, taariikh baynu leenahay. Dawladdii Nebi Maxamed uu hogaaminayay dumarku xaggay kaga jireen? Tii Abubakar, tii Cumar, tii dawladihii kale, Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, naag dal muslina madaxweyne u noqotay mayaynu aragnay? Waa maya. Marka arrintan laga hadlaya hadda waa hadda duni ba'day oo isdhex yaacday oo hade maaragtay waxbaba la kala garan layahay hadda.
Laakiin
arrintaas in lasoo qaadaaba qaab daran runtii, in la yidhaha naag baa waddan muslina madax u noqon.
Laakiin sheekh, haddii aan kaa dhex galo, culimo badan oo muxtarima oo culimada islaamka ee waaweyn oo waxaa jira qaba oo ogol in gabadhu madaxweyne dal ay ka noqon karto. Marka kutbadu way badan yihiin soomaa, waxa khilaaf weyn baa taas diiniyan xitaa ka taagan.
Maya, Farxaanow, way dhici kartaa baarlamaan iyo wasiire iyo in la isku qabto, laakiin anigu inta aan ka warqabo muslimiintu afarta madhab ha noqoto, culummada islaamka ee muctabarka ee la yaqaano, waa kan haddana sheegayo dee muslimku taariikh buuba leeyahay, meel ay naagi madax ka noqotay xaggee lagu arkay? Marka waxaa weeye arrinkaasi arrin jira ma aha. Nin muslina oo sheekha oo caalima oo muctabara oo qaba naag inay dal muslina madax u noqon weli ma aanan maqal, mana maqli doono insha Allah.
Laakiin sheekh, Bakistan oo kale hadda tusaale haddaan usoo qaadano, inkastoo haddaa aad tiri laguma salaynin wax diiniyana kuma salaysnayn oo dowladda iska maaragtay aan diin shuqul ku lahayn bay ahaayeen leedahay, laakiin waddan 100% dadkiisu muslim yihiin ayaa Benazir Bhutto ka noqotay ra-iisul wasaare, soo maaha?
Ha Farxaanow, Tansu Çillerna Turki bay ka noqotay, hadda Sheekh Xasina Bangladesh ka, Benazir Bhuttona waa runtaa Bakistan bay ka ahayd, laakiin arrintaasi arrin diin ku salaysan ma aha. Waa baarlamaan iska caadi ah oo diin iyo waxba aan shuruudba aan lahayn, waxba nidaam aan lahayn oo cilmaani iska ah. Marka shacabku inuu wadanka 100% muslim uu yahay iyo in diin lagu hogaamiyo maogtahay waa kala labo.
Waan gartay.
Innaga waad ogtahay yani dowlad hanti wadaaga mar ina xukumaysay. Marka waxaas arrimahaasi waa kala gaar wey, diin kuma salaysneen, waxay kaga duwanayd ma laha Theresa May.
Waan gartay, sheekh khadka igu jiro waan kugu soo noqonayaa. Faaduma Qaasimna mar dhow baan siinaya, lakiin waxaan ku noqonayaa magaalada Nairobi, stuudiya iyaga Muune Maxamed Diirshe ayaa joogta. Muune, buwaagta aad qortay ee haweenka Soomaalida aad ka qortay, buug waxaa ka mid a aad uga hadlayso arrimaha haweenka oo aad leedahay haweenka Soomaaliyeed shalay iyo maanta. Marka ma waxaad ugala jeedaa shalay bay wanaagsanaayeen mise maantay wanaagsan yihiin mise?
May, waxaan ola jeedaa, may, waxaan ola jeedaa shalay annakoo joognay miyi, awoodda aan lahayn oo hal mar aan qaban karno dhowr shay. Maanta haddii aan nimid magaalo oo horumarsan, yacni waxaan aan kula jeeday awooddeenna oo rabbaaniga ah oo aan leenahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Marka awooddaas rabbaaniga wax ku qaban karnaa baad leedahay?
Awooddaas rabbaaniga Aan wax aan ku qaban karnaa, wax walba aan ku qaban karnaa, maxaa yeelay annaka ma naqaano isdabamarayn iyo isqabqabsi iyo laaluush iyo nin jeclaysi.
Maxaa ka mid ah?
Intaba waxay aan qabano waxaan aan u qabanaa si daacada oo kali laaba oo yacni hooyanimo ah.
Waan gartay, Muuna, haddaan kaa dhex galo Laablaab iyo musuq maasuq iyo waxaas ma naqaanaa tiri, laakiin haddaan kaa dhex galo, waxaa jirta xikmad tidhaahda nin walba ama hogaamiye walba waxaa ka dambaysa haweeney ama ama xaaskiisa.
oo naga maqan ay tahay. Haweeney,
Marka haddii marka aad sidaas nadiif u tihiin, naagtu raalli kama aha miya marka ninkeeda siyaasadda ku jira waxa musuq maasuq iyo dhibaato ood ragga ku sheegaysaan haweenaydiisi maysan ka warqabin oo wax ka bedeli karin?
Way ka warqabtaayo, raalli maka nihi, waa ka bedelnaa, laakiin waa inuu una maqlaa. Maaha inta aan haysano oo keliya. Waxaa jira rag badan oo hadda matalan yani oo kasoo cararay qurbihii oo reerkoodii iyo macal yani ilmahoodii oo kasoo cararay oo fadhi ku dirir iyo waxaan loo baahnayn iyo dulmi iyo musuq maasuq u jooga dalka oo waajibkii ahaa ilmihii uu ka cararay. Haddii aan usoo laabto, adoo raalli ah, islaamka iyo waddamadan Iran, Afghanistan iyo Bangaladesh iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, maaha dal oo muslim ah? Intaas waxaa ka ah hoggaan haween, maaha miyaa dalkaas islaam intaas oo dal ah?
Qaarkood bay ka yihiin. Waan gartay, waan kugu soo noqonayaa Muuna, waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dhegeystayaasha fikradaha kala duwan waxay kusoo dhiibanayaan dhinaca telefonka, qaar si toosa noo soo wacay, qaar codadkooda noo duubay, qaar BBC Somali Facebook iyo Twitterka ayay kusoo dhiibteen. Waxaa ka mid ah Axmed Yare Xaashi oo kasoo qoray magaalada Boosaaso. Anigu waxay ila tahay, buu leeyahay, dumarka hogaamiyaasha noqonaya ama xilalka u ordaya, gaar ahaan kuwa muslimka, waxay u badan yihiin, buu yidhi, kuwo aan fahamsanayn oo xagga diinta fahamkoodu ay aad u yar tahay, taasi ayaa keenaysa, laakiin waa in wax la baro, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo Maxamed Cabdulaahi la yidhahdo ayaa fikir ka duwan qaba oo wuxuu yidhi haweenku waxa weeye kuwa u qalma hogaanka inay qabtaan, waxaana ay wax ka bedeli karaan, buu yidhi, xitaa siyaasadda khariban ee Soomaaliya ka taagan muddada dhowr iyo labaatanka sano ah. Dhegeystayaasha tooska ugu jira waxaa ka mid a waddanka Belgium dhegeysta la yidhahdo Cabdulaahi Axmed Cadaawe. Cabdulaahi, fikrad ama su-aal waxaad qabto haddaad weydiinayso dadweynaha ka qayb galaya Belgiumka. Cabdulaahi Axmed Cadaawe.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, marka fikrad ama su-aal waxaad qabto.
Warniyo, aniga horta waxaan qabaa horta fikradayda markaan waxa waaye dumarka hala tijaabiyaan dhihi lahay, aadaan u taageersanahay, maxaa yeelay raggii waan ku daalnay.
Haye, marka
Waxa waaye mideeda kaleetana wadaadka wuxuu carabka ku dhuftay dadkaas waa kirishtaan, waa kirishtaan. Ayakaba gabdhaha u doo yani xukunka raba Soomaaliya inay qabtaan, ayakaba kirishtaan maahan, waa muslim, diintii muslimkii bay wax ku dhaqayaan. Waxa waaye waddankeena waa dabran yahay, asigana waxa waaye muslim waaye, shuruucdii lagama tilaabsanayo, laakiin xukunka un iyo hogaanka un bay noo qabanayaan. Marka aadan u taageersanayo, waan soo dhaweynayaa xukunka gabdhaha Soomaaliyeed ha qabtaan, bal aniga taasaan taageersanaya, maxaa yeelay waa lafdhabarta bulshada. Waxa waaye markaan gabdhaha loo daayo xukunka.
Waa gabdhaha loo daaya leedahay. Halkaada igu jira Axmed, waan kugu soo noqon doonaa. Marka dhegeystayaal kalean fursad siinaya, laakiin waxaan jeclahay inaan ku laabto Saamiya oo khadka uga jirtay magaalada London oo khadku ka go'ay, hadda dib usoo noqotay. Saamiya, kusoo noqo mar kale barnaamijka. Aan ka xumahay, khadkii mar kale go'ay. Faaduma, waad maqlaysaa, dhegeystayaasha way ku kala aragti duwan yihiin, shiiqana meesha uu ka taagan yahay hadalkiisa waad aragtay, laakiin markaad isku soo duubto xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto Oo haddii ay noqon lahayd dhibaatadii xaggii ammaanka, waddankii oo burbursan, ma isleedahay haween baa wax ka qaban kara?
Intaan taas aan ka jawaabin, waxaan rabi lahaa saddex qodob inaan kusoo noqdo oo hadayta wadaadka uu ka dhawaajiyey. Horta ereygan oo markasta markii dumarka laga hadlayo laleeyahay naag naag meeshaan madax kama noqon karto, ereygaas laftirkiisa ayaa bahdil wuxuu kuu muujinayaa meesha ay maaragtay dumarka Soomaalida ay ka taagan yihiin, maxaan ku dhahaa, bulshada. Waana arrin oo, maxaan ku dhahaa, ayaan daro leh.
Yani ereyga naag baad diidan tahay?
Ereyga naagta sida loo isticmaalayo naftirkeeda adiga u fiirso, waa erey oo, maxaan ku dhahaa, sharaf aan lahayn. Midda kaleeto, waxaan oo laleeyahay Indonesia Muslim ma ahan, Pakistan Muslim ma ahan, Bangladesh Muslim ma ahan.
Laakiin
Indonesia aan dhamaysto. Indonesia waa meesha ugu badan oo muslimiinta ay joogaan. Waxaa waaye qof muslina oo diinta kula haysto oo ashaadanaya in la yidhaha muslim ma ahan, taasna arrin kaleeto waaye. Midda kaleeto, qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye dastuurka Soomaaliya way ku qoran tahay, iyadoo la leeyahay, maxaan ku dhaha, waxay uu ku salaysan yahay sharciya, way ku qoran tahay dastuurka. Haddayna ku qornayn, mala soo istaagi lahay intaanu dumar ma soo tartami lahayd? Mayo waaye. Marka dastuurkiina ku qoran tahay, taasna waxay ku muujinaysaa dalkii inuu raali ka yahay, diintana raali inay ka tahay.
Laakiin halkaa haddaan kaa dhex gala su'aal, halkaa su'aalan kaa weydiiye marka, halkaa su'aalan kaa weydiiye, dastuurkan aad sheegayso.
Aan dhamaysto, Farxaan. Markii oo ay qof dumar soo istaagto, maxaa ku qasba dadka siiba wadaadada sheeganayo inay markaas le ay maaragtay soo naaxaan ama ay qayliyaan? Dalkan 26 sano ayaa dhibaato loo geysanaya, dhiiggiisa la qubayay oo dadka masaakiinta maaragta dalkooda alaabtooda laga bursanayay oo maalkooda laga xadayay oo dadkii oo sujuud ku jiro la dilaayay. May hadlaan wadaadadan? Haddii Soomaaliya diinta lagu dhaqaayo, ma anakaa soo istaagi lahayn? Rabshadan dhan maan qabi lahayn? War meeshaas waxaa ka jira waqtigan xaadirka wax diin ku saabsan ma ahan. Dastuurkan waa cad yahay, wuxuu ogol yahay dumar inay meeshaas u tartamaan.
Su'aal haddaan kaa weydiiye marka, taa u dambayso dastuurka aad ku soo celisay, horta dastuurkan Soomaaliya oo dhan uma codaynin, oo haddii la yidhi haween way hogaamin karaan waddanka, Soomaaliya o dhan inta cod u qaaday dastuurkan uma codeynin. Rag yar oo kooban oo firkutirisa ayaa dastuurkan sameeyo, boqolaal hadday u bataan boqolaalkan baarlamaanka ku jira ah. Laakiin markaad eegto Soomaaliya, dadka caadiga dhaqan ahaan iyo diin ahaanba marka la eego, ma isleedahay waddankii waa tagtay, dhowr jeer baad ku noqotay, diyaar bay xilligan dadku u yihiin arrintaasi?
Dadka saad sheegta waa run, dad oo faraha lagu tirin kara ayaa dastuurkan ka dambeeya, sidii oo, maxaan ku dhaha, 48 sano hadda ku dhowo kaleeto oo loo diidaba dadka badankooda cod inay yeeshaan ama waxay jecel yihiin ama ay jecleen inay ka hadlaan. Waa dad afka laga qabtay. Marka lama dhihi karo, maxaan ku dhahaa, qof inta soo istaaga dhihi karo anaa shacabka u hadlaayo, shacab ma ogolo dumar, lama dhihi karo, sababtoo shacabka dumarkaa kamid eh, dhalinyaraa ku jirto. Sida hadda aad maqlaysidna dadaa aaminsan oo dhahayo warheedha tookadan hala siiyo, halagu tijaabiyo ee dumar. Marka maxaan ku dhahaa, hala ismaqlo, yaan maaragtay lisliidin. Waqtiga xaadirka waxaan rabno annaka waxaa waaye qof dalka wax u tari karo, dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, laakiin Ilaahay hoggaan oo caadil ah oo dalka dejin kara hanoo keeno, taasaan taagannahay.
Waa mahadsan tahay, Faadimo Qaasim Dayib. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Galab wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiiba. Mar kale waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dooda ee Waxay Ila Tahay ee laanta af Soomaaliga ee BBC. Galabtuna waxaanu ka doodaynaa haweenka iyo hoggaanka dunida. Sanadkan ma sanadkii hoggaanka ay u qaban lahaayeen haweenka? Waxaana ku dabaqaynaa dhinaca Soomaalida oo doorasho hadda galaysa sanadkan. Bal siyaasadda iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ayaanu barnaamijka ku eegayna. Waxaana nagala qayb galaya barnaamijka Saamiye Faraj Alla oo magaalada London joogta, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho khadka uga jira, Faadimo Qaasim Dayib oo ka mid a dadka u taagan hoggaanka Soomaaliya oo iyana waddanka Finland khadka uga jirta, iyo weliba Muune Maxamed Dirshe oo ah gabar wax ka qorta arrimaha haweenka Soomaalida. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qaybta dambe ee barnaamijka, dhegaystayaal, waxaanu ku lafaguri doonaa su'aalo kale oo muhiima oo ku saabsan haweenka iyo doorka siyaasadda ay ku leeyihiin. Dhegaystayaashuna dabcan way nagala qayb geli karaan.
Waa tahay, Sheekh Nuur Baaruud ayaan jeclahay inaan dib ugu laabto. Sheekh, waad maqlaysay dhegaystayaasha iyo weliba gabdhaha dooddu inay kulushahay oo waxaan maxaa loogu qoray bay taagan tahay Faaduma dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyana markaad eegto, mar walba dowladda waxay tidhaahdaa, hadda maalintii ugu dambeysay arrimaha haweenka laga hadlayay oo la isku haystay oo buuqa badan uu ka dhashay, wax ka soo horjeeda diinta Islaamka marnaba dastuurka Soomaaliya looma ogola. Weligeedna waa la dhihi jiray, dowlad kastana way dhahdaa. Haddii ay sidaa marka isku qabanayaan dastuurkii iyo wixii, haddana ay ku qoran tahay haween way hogaamin karaan, maxaad ka leedahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxano, horta haween hoggaanka u sarreeyay noqon karaan oo madaxweyney noqon karaan, dastuurka inuu qabo kama jawaabi karo. Hadduu qabana wax ka jira malo, waa baatil, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran qodob walba oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa baatil. Qof dumara inay madaxweyne dal muslina ka noqotona waxaa weeye waa wax jira maaho, waa baatil. Marka haddiiba dastuurka uu qoro, oo anigu ma huba, laakiin hadduuba saa qoray, baatil weeye. Isaga naftiisayna ku taallaa wixii shareecada ka hor iman inuu baatil yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo raba inaan taabto, mar haddii inagu muslim baynu nahay guud ahaan, dhegaystayaasha codkooda soo diraya iyo gabdhahanba kulligeenba muslim baynu nahay. Siday gabadhu ka hadlayseen, anigu Bakistan iyo gaalnimo kuma sheegin, Indonesiya iyo dalkaas, Sacuudi iyo Iran iyo Afghanistanna naagama hogaaminayaan, meeshay ka keentay anigu ma aqan. Marka waxaan rabay inaan sheego, dumarka iyo ragga Ilaahay baa abuuray labadaba, mid walbana shaqo u yeelay. Dumarka shaqada loo yeelay waa shaqo sharaf leh, waa shaqo fiican, waa warshadii bini aadmiga soo saaraysay. Waa inay guryaha joogaan, waa iyagoo ku sharfan oo lagu maamuusayo, wax walba lagu siinayo. Inay qorax iyo dhagax jabiyaan ama hawsha qaxun ka shaqeeyaan Islaamkaaba diiday. Inay guryaha joogaan, carruur bay dhalayaan, waa tarbiyeynayaan. Dee shaqo xun ma ahe, waa shaqo fiican wey. Ilaahay baa sidaa ugu talagalay, sidaasayna jidhkooduna u samaysan yahay. Ninkana waxaa loogu talagalay shaqada dibadda iyo dhibka iyo hawsha. Markuu shaqada iyo rafaadka ka yimaadana inay dejiso oo gurigii oo iyadoo wax walba u diyaarisay.
Marka shiiqan kaa dhexgale Shiiqan kaa dhexgale, marka waxaad leedahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan guryaha ha joogaan miyaad leedahay, oo gabar xafiis ka shaqaysa ama hay'ad maamusha yaan la helin?
u diyaarisay. Farxaano, waad mahadsan tahay. Farxaano, waxaan dhihi lahaa horta midi waa wax guud oo bisifa caama ama sida guud dumarka hawshoodu waa guryaha iyo inay carruur dhalaan. Waxaad, Farxaanow, garanaysaa naag marna wallaca, marna uur leh, marna umula, marna ilmo 2 jiri 3 jira korinaysa inayna shaqo qaban karin. Waxaa laga yaabaa gabdhahan doodaya maskaxdooda inay ku jirto inay arkeen naagaha Yurub oo shaqayn ama wasiiraha ama meel walba ku jira. Haddii isku mid ma nihi, isku dhaqan iyo isku diinna ma nihi. Midda kale, hadda iyadu hal wiil hal ilmayba dhali iyo guriga waxa u jooga hal ey iyo hal ilmaa u jooga.
Laakiin sheekh, qaar badan
isku baabuur inama qaadi karo.
Waan gartay. Qaar badan oo dumarka laakiin waxay aaminsan yihiin in nagula xira ma aha. Hadda midda aad sheegaysidoo uur bay qaadaysaa, ilmay dhalaysaa, waxaasaad leedahay. Qaar baa qaba waxaas in nagula xira maba ahaba, qasab miya inaan nin guursado, qasab miya inaan uur yeesho haddaan shaqo qabsanayo?
Haddii ay maaragtay ayna taas ayna samaynin oo ninba iska daysana, sunnadii nabigay khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Diinteenna waxay qabtaa in la isguursado, in la tarmo, in la batay qabtaa. Sida gaalada guryaha in hal ey iyo hal ilma lagu haysto diinteennu ma qabto. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, walaalkay Farxaan.
Waan kugu soo noqdo, sheekhaan kugu soo noqdo. Waxaa khadka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga Axmed Xaaji Xasan oo jooga madasha shirka Midowga Africa uga socda waddanka Ruwanda, gaar ahaan magaalada caasimada ee Kigali, halkaasi oo arrimaha ugu waaweyn ee madaxda Afrika ay ka hadlayaan toddobaadkan ay ka mid tahay arrimahan aanu ka doodayna ee haweenka. Axmed, haye.
Farxaan, waad mahadsantahay. Qodob ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee shirkan Midowga Africa ee magaalada Kigali ka socda looga hadlayo waxaa ka mid ah sinaanta dumarka iyo ragga, oo si weyn la isula soo qaaday. Dumar badan oo shir jaraa'idyo qabtay oo madax ka ah guddiyada Midowga Africa, ugu yaraan shan xubnood.
Ayaa 10-ka xubin ee ugu sareysa guddiga Africa ee madax ka ah oo dumar ah waxay dhammaantood ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin in dumarka iyo ragga marka ay timaado siyaasadda, marka ay timaado shaqada, marka ay timaado arrimaha kale ganacsiga, inay simnaadaan oo loo simo wax kastoo si isku mid ah ay u qaataan. Waxay ka hadleen sidoo kale gabdhaha da'da yare la guursanayo, dumarka xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, xadgudubyada dumarka ka dhanka ah sidii loola dagaali lahaa, dumarka carruurta hayso sidii loo caawin lahaa oo awood loo siin lahaa. Waa qodobka ugu weyn ee shirkan madasha 27aad ee madaxda Midowga Africa, waana hal ku dhiga sanadkan shirka, xuquuqda dumarka iyo awoodsiintooda.
Soomaaliya yaa ka socda Soomaaliya uga qayb galaya, ama haween ha noqoto ama dhinaca dowladda, wax shirarkaasi ka hadlay ma jiraan arrimaha Soomaalida?
Shirka arrimaha Soomaalida marka la eega dhinaca arrimaha ururada bulshada rayidka laguma casuumin, sida naloo sheego kamaysan soo qeybgelin. Sidaa darteed Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda keliya ayaa u matalayo, waxaana la filayaa in caawa ama ilaa beri uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galaan oo qodobada shirka ugu waaweyn ee looga hadlayo oo Suudaan ay kamid tahay, doorashadii ay kamid tahay, dhammaan laga wada hadlo. Doorashada arrinteeda hadda haddaan eegno kale, guddoomiyaha guddiga Midowga Africa Dlamini Zuma waa la bedelaya, xilkeeda u dhamaaday, doorashaha dhacaysa. Musharaxiinta waxaa kamid ah dumar oo u taagan xilka, ayadina dumar ay ahayd, dumar kale ayaa haddana la filaya inay bedelaan oo musharaxiinta ugu cadcad ee ugu horeeya sida madaxweyne ku-xigeenkii hore Uganda oo kale ayaa kamid ah dadka musharaxiinta ugu cadcad oo taagan hadda oo la filayo inay xilkaas la wareegaan. Weli dumarkii marka meesha kama marno.
Waad mahadsan tahay Axmed Xaaji Xasan, waryahayaga oo ka soo warramaya magaalada Kigali oo xarunta waddankaasi Ruwanda, shirka Midowga Africa uu ka socdo oo arrimahaasi laga hadlayo, haweenku ay ka mid yihiin. Weliba qaaradda Africa waxay ka mid tahay wadamada sida weyn ay markaasi uga jiraan hogaamiyaal dumar ah, oo ilaa saddex wadan ayaan filaya inay hogaamiyaan dumar, oo madaxweynaha waddanka hadda waa laba, laakiin waxaa ka mid ah madaxweynaha la yidhahdo Sirleaf oo waddanka Liberia ah, iyo weliba sidaa maqlayseen hogaamiyaha Midowga Africa gabadhaasi u dhalata waddanka Koonfur Afrika oo iyana xilka ka degaysa. Waxay ahayd dumar hogaaminaysa Midowga Africa ururka ay leeyihiin. Laakiin aanu kusoo noqono doodeeni dhinaca Soomaalida aanu ka eegeynay. Saamiya ayaa khadka kusoo noqotay. Saamiya, dhowr jeer baa khadka kaa go'ay. Arrintu waxay maraysay dooda, shiikhuna khadka weli waa uu ku jiraa, iyo Faadume iyo Muuna. Haween ma noqon karaan iyo waa noqon karaan baa la isku hayaa. Dhegaystayaashuna sidaasoo kale u kala duwan yihiin. Laakiin adigu halkan baad joogtaa UK, waad arkaysa toddobaadkan isbeddelkii weynaa ee ka dhacay aqalka looga taliya waddankane. Ninkii 60 sano ka talinaya waddankan, David Cameron, boorsooyinkiisii inta qaatay ay haweeney u dabamartay qolkii oo Theresa May ay qabatay xilka. Marka maxay kula tahay adigu?
Wallahi, haweenka Soomaaliyeed xilkarnimada iyo mas'uuliyad qaada gabadha Soomaaliyeed iyadoo 5 jiray bilowda. Waxay barataa siday guriga u maamuli lahayd, hooyaday waxay u tahay gacanyaro. Marka waxaa dhacday dowladdan hadda cusub ee naloo dhisay dagaalkan 20 sano kadib waa nidaam ku dhisan nidaamka la yidhaahdo federalism. Waa baarlamaan waxa meesha maamulaya, waa baarlamaankaasaa nidaam dowladeed ku imaa. Nidaamkan dowladeed ee hadda dunida ka jirana waagii Westphalia Treaty wax la yidhaahdaa jiro oo go'aan lagu gaaray maamul dowladeed, maamul dowliga iyo diinta in la kala saaro ee aan labada la isku qasin. Waxaa jirtaa waddankan Ingiriiska, waddamada Europeanka oo kaleento, diintooda Christianka Vaticanka way diidi jireen naag inay madax ka noqoto. Markii la kala bixiyey diinta iyo nidaam dowladeedka oo nidaam dimuqraadiya uu yimid, marka haweenka waxaa mudnaatay inay shaqadii qaban karaan. Haweenku nimanka qaarkooda way ka mutacalimiin way noqon karaan, hogaamiyay noqon karaan, waxay noqon karaan wax walboo nin noqon kara, dakhtaray noqon karaan. Marka dhibaato waxa ah annaga waxaa dib noo dhigaya wadaad jaahila oo raba diinta iyo jaahilnimada inuu isku qaso. Marka gacmaha la goynaayo iyo wax la qarxinaayo iyo dadka dib loo dhigaayo dhibaato uma arko, laakiin qof haweenoo mas'uul ah oo mutacalimad ah inay waddanka hore u mariso sida Faadimo Dayib oo kaleento waa kasoo horjeedaan. Marka waxaan qabnaa haweenka.
Waa xubinta mas-uuliga ah ee ugu fiican nidaam dowladeed inay qabato. Taada kaleentana oon rabaa inaan
Laakiin Saamiya, su'aal haddaan su'aal halkaas kaa dhex galo, oo dadka qaarkii Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan gabdhaheenna Soomaalida iyagoo aanan haynin aqoontii, iyagoo aanan haynin kartidii, ayay waxay jecel yihiin af inay wax ku helaan. Hadda tusaale waxay usoo qaataan kootadan 30-ka ah ee la sheegay baarlamaanka waa la siinayaa la yidhaahdo 30. Yacni hadda tusaale waxay ku leeyihin gabadhan hadda Theresa May oo kale aqoonteeda iyo kartideeda ay ku timid ee ayadu koota iyo qabiilkeeda kuma iman. Marka inay iyagu hoos iska soo dhisaan oo shaqooyinkii hoose ay soo qabtaan oo ay iyagu kor isku soo qaadaan soomaa halkii ay gorgortami lahayn oo ay leeyihiin intaasaanu rabnaa.
Farxan, horta midaan rabay inaan caddeeyo marka hore waxay ahayd waagii dictatornimada oo hal nin inuu dhakada fadhiisto oo yidhaahdo warkayga maya, warka lama soconayo, ma jirto. Baarlamaan baa wax u taliya. Marka horta taasi waa baarlamaan, waa wasiir, waa guddi dhan wax ka soo shaqaynaya. Haweenkaa kuu soo haray, qoto qoto, wasiir iyo xildhibaan oo dhan oo nimanka waa kusoo galaan afminshaar iyo nahaab iyo wax la kala gato iyo waa ku asasinaynayna iyo qootaqootadaasaa lagu soo wada galaa. Marka haweenkan socdaa waxay garab socdaan raggooday garab socdaan, kama liitaan. Waxbarasho haddii la yidhaahdana, haween badan oo mutacalimiina jirto oo carruurtooda soo korsaday oo reerkooda soo dhaqdo, hadda diyaar u ah inay waddanka wax ka dhisaan.
Saamiya Faraj Alle, aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo noqonaya barnaamijka Waxay la Tahay ee laanta af Soomaaliga ee BBC ee dooda ayaad dhegaysanaysaan. Waxaana nagala qayb galaya barnaamijka martida kale ah Saamiya oo aad maqlayseen, Sheekh Nuur Baaruud, Faadimo Qaasim Dayib iyo Muune Maxamed Diirshe, iyo weliba dhegaystayaasha oo qaar badan fikradahooda dhinacyo kala duwan ay kaga soo dhiibanayaan. Qaar ka mid a telefoonka ayay codadkooda goor sii horreysay noogu duubeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Axmed oo jooga magaalada Garowe. Haddaan ka hadlo fikirkeyga, waxay ila tahay barnaamijka galabtay Jimcaha, anigu waxaan qabaa gabdhaha inay ragga ka hogaamin fiican yihiin meel kasta ay joogaani. Marka hoos maxaa yeelay weliba musuqmaasuqa ka gaabiyaan, raggaa ku dheera musuqmaasuqa. Marka waxaan leeyahay meel kastoo la joogo, Soomaaliya ama Maraykan ama Ingiriiska, gabdhuhu waa in la taageero si ay uga noqon lahaayeen dalka madax.
Waa Salmaan Jaamac Nuur oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dhammaan BBC da waan idin salaamayaa. Bacda salaam, haddaan ka hadlo arrinka maanta ay ku saabsan tahay doodu oo ah dumarka ka madaxda ah caalamka ama kuwa u sharaxan, waxaan leeyahay kolley ma aha wax dee waa wax diinteenu ah ay kasoo horjeedo. Dumarka Soomaaliyeed ama dumarka Islaamkaba waxaan usoo jeedinaya inaan halkaa u hanqal taagin, ay ku sugnaadaan guryahooda iyo caruurahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Faadimo Ibraahim. Haweenka adduunka haddaan ra'yigayga ka dhiibto, siyaasadda adduunka door fiican bay weligoodba ku lahaayeen. Waxaanan ka yar walaacsanahay Hillary Clinton ma yaraysanin raganimo, laakiin midh baa meesha yaallo. Dee dalka intaa leega Maraykanka in haweeney loo dhiibi doonay lama aha, weligeedna hore looguma dhiibin. Gabadha imika ra-iisul wasaaraha ka noqotay Ingiriiskana sida kale anu waan soo dhaweynaya, laakiin markay wasiirka arrimaha gudaha ahayd ee hablo yaryaroo airport ka dhoofaya ku mashquulshay ay tiri, maxaan ku dhahday, waa lasoo gudaya. Taasa hankaygii aniga hoos uga yaro dhigtay. Laakiin haweenka Soomaaliduba dab yar ma shidayaane, hase noqotay qabyaalad baa ragaadi.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan joogaa gobolka Mudug. Marka hore BBC waan idin salaamay. Marka labaad ra'yigii haddaan u gudbo, aniga waxay ila tahay waa laga fiican yahay maanta inay hogaanka Soomaaliya ay isu soo taagto qof haweeney. Maxaa yeelay Soomaaliya waa dad islaam ah, waddan islaama inay haweeney hogaamiso waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, idinkoo mahadsan, ha soo gudbina xadkiina, ilaaliyana hidaha iyo dhaqanka Islaamka iyo midkan Soomaaliyaba. Waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC oo goor sii horreysay fikradahooda telefoonka noogu duubay. Markana bal dhegeystayaasha halkaasu aanu ku hakino oo aan la hadlo martida barnaamijka nagala qayb galaysa, Sheekh Nuur Baaruud oo khadka Muqdisho ku jira ayaan ku laabanaya intaan la hadlin Faadimo Qaasim iyo Muna. Waxaan jeclahay, Sheekh, inaan ku weydiiyo, oo aad maqlaysay Saamiya oo London ka hadlaysay inay tiri shiikh aan aqoon badan lahayn, haddaan si kale u dhigo, ayaa wax qaldaya. Marka diinta wax badan miyaa kaga harsan dhinacaas haweenka iyo hoggaanka? Haddaan si kalese u dhigo, ma is leedahay diinta iyo siyaasadda waa la kala saari karaa, diinta iyo dowladnimada?
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Horta waxaa jira, ma og tahay, Farxaanow, arrintan hadda aan ka hadlayno, Islaamku horta meel cad buu iskuyuu ka taagan yahay.
Waxa weeye dumarka qoyska oo rag ninkii iyo qofkii dumarka ahaa iyo carruurtii ah, Islaamku wuxuu u dhiibay ninka ayuu guddoomiye ooga dhigay, naagta loogama dhigin. Dalaaqiina waxaa loo dhiibay ninkaa loo dhiibay. Haddii naagta la dhihi lahaa ninka waad furi kartaa, hal usbuuc lama wada joogeen, sababtoo ayagoo dhanba caadifa ayay ku salaysan yihiin. Xadiis waxaa jira nebigu uu yiri dumarka asagoo ka hadlaya, waa naaqisaatu caqlin wa diin, caqligooda iyo diintoodaba waxa nusqaan ayaa ku jirta oo ma dhamaystirna. Taa hadda waxaa markhaati u ah caadifada xaggeeda iyo qofku inuu iska xamaasoodo. Yacni dhaqanka Soomaali ka mid ma ahayn nin sheekhahoo weyn qof dumara inay tidhaahdo si jaahilnimo u hadlaya.
Yani may adiga adiga inay kaa wada ma u malaynaya, laakiin macnaha waxay ka hadlaysaa
waa xadiiskan hadda maya, xataa wadaad kale inay ka
Si guud bay u hadlaysay, Saamiya.
Annagu kuwa wax qarxiyana ma nihin, waana kasoo horjeednaa, laakiin hadee ma aha.
Way ku maqlaysaa Saamiya, kula hadasho.
Mutacalim uu ku hadla ma aha. Taas intaas haddaan kaga sii gudbo, haddaay mar Farxaano waxaad i weydiisay gabdhuhu ma guryahay joogayaan oo xafiis iyo waxaa weeye, arrintaas waynu kala qaadi. Dumarka horta Islaamka u ballan qaaday noloshooda, ninka kol aabihii hooyay la joogtaa, kol nin baa qaba, waa loo damaano qaaday nolosheedii iyo dahabkeedii iyo dharkeedii iyo wax walba. Wax baahi oo ku kalifi inay dibad u baxda ma laha, laakiin hadday timaado baahi ku kalifta inay shaqayso, shaqadaas waa loo ogol yahay iyadoo shuruud lagu xidhayo oo sharciga Islaamka la ilaalin. Waxaa kaloo jirta baahi mujtamacu bulshadu ay keenayso dumarku inay qabtaan, mathalan inay takhtar noqoto oo haweenka ay daaweyso. Hadda waa nasiib daro, hadda rag baad arkay haweenka laleeyahay way daaweynayaan, weliba yani sida khaaska u daaweynaya. Waa arrin dumarka la rabaa hawshaas inay dumarka u qabtaan. Muasasooyinka tacliimiga ee gabdhaha iskooladooda inay qof dumara maamulo ka noqoto, arrimahaasoo kale baahi baa keenaysa, waana la ogol yahay.
Inay baarlamaanka soo galaan, in golaha wasiirada.
Qof baa wuxuu lahaa sinaanta ragga iyo dumarka. Innaga dhibaatada inaga raacday sinaanta ragga iyo dumarka waad ogtahin, Ilaahay sharcigiisuna ma qabo mana sinna. Ilaahay baa Qur-aanka kule: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yacni raggu dumarka ayagaa mas-uulka ahoo maamula, sababtoo Ilaahay baa kala fadli badnaysiiyey.
Waan gartay, sheekh. Marka
horta iyo dumarku ma sinno, Ilaahay ma simin, inaguna ma simin karno.
Aan gabdhaha siiya marka.
Way siman yihiin markii la yidhi 75-tiina 10 culuma ayaa loo dilo oo u dhimatay, intaasoo sheekhna xabsi bay u gashay. Dowladdii Maxamed Siyaadna way ka qoomamootay markii dambe, sababtoo ah wax Ilaahay uusan danaynin bay keeneen. Marka waxbaa siman iyo waa xeerkii qoyska, rag iyo dumar ma sinna, mana sinaan karaan.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Nuur.
Markii Qaahiri iyo kii Bakiin iyo ayay Farxaan.
Sheekh, waan kugu soo noqonayaa, gabdhahan siinayaa Faadimo Qaasin iyo Saamiya iyo khadka ku jira iyo Muuna. Faaduma, waad maqlaysay shiiqa meesha uu ka taagan yahay arrintan iyo doorka haweenka ay bulshada ku leeyihiin dhexdeeda. Adigu waxaad tahay gabdhaha wax soo bartay, laakiin dadka idin dhaliila qaarkood waxay leeyihiin xitaa gabdhihii Soomaaliyeed ee wax bartay ee aqoonta lahaa kalsooni baa xitaa ku jiran iyaga qudhooda, kalsoonidii baa maqan. Finland.
Finland, hello.
Ha, Faadimo Qaasim, Finland.
Kalsoonida waxayna ugu jirin markii ay maqlaan ereyada loo isticmaalayo iyo oo maaragtay la leeyahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dad badanaa haddana dhegeysanaya maanta oo naf oo maaragtay nala socda. Waxaana laga yaabaa markay arkaan in maaragtay qofkii hataa soo istaago uu yiraahdo dalkaygaan rabaa inaan wax u taro, dadkaygaan rabaa inaan wax u taro, diintiisa in hataa oo maaragtay su-aal la saaro oo su-aasha hataa qofka la weydiyo la yiraha ma aqaan hadduu qofkaa muslim yahay haddii kaleeto. Laakiin hadaytana Sheekh Nuur uu ka dhawaajiye, wuxuu yidhi kulligeenna waxaan aaminsanahay muslim inaan nahnay, kulligeenna muslim inaan nahnay. Sida asiga uu leeyahay maaragtay diintu ma ogolo, ana waxaan aaminsanahay diinteyda inay ii ogoshahay oo maxaan ku dhahaa oo aan qalad aan ka gelaynin. Marka haddii isfahandaro ay dhacdo, waxaa la rabaa in oo laisu nasteexeeyo si oo degan oo maaragtay sharaf leh in waxa la iskugu sheego. Laakiin markii meel ay aflagaado xogaar soo gasho ama hataa erayo oo maaragtay sharaf aan lahayn oo dumarka loo isticmaalo, Qaarka dadkana dhegaysanaya hataa way cabsoonayaan. Waxyaalaha u cabsoodaana waxaana kamid ah afarta gees in lagala soo dagaalo, ama la caayo oo la yiraahdo single mother aa tahay, ama la yiraahdo diintaada ma fiicno, ama la yiraahdo.
Waad mahadsan tahay inaad taasna xasuusisay. May, cid cad hadda aflagaada jeedisayna ma jirto. Barnaamijkana BBC da maba ogolin qof in wax lagu waxyeeleeyo ama erey xun oo aflagaada ah idaacadda laga sii daayo. Marka waad mahadsan tahay inaadna xusuusisay. Ku soco.
Taas kama wado, Farxaan, taas kama wado. Waxaan ka wadaa waxyaalaha dumarka ay uga cabsoodaan ay kaalinta maaragtay siyaasadda ay uga ciyaareen ama ay usoo galeen, waxyaalahana kamid eh waxay ka cabsoonayaan ama lagu aflagaadeeyaa, ama lagu yiraa qofkan muslim ma ahan, ama maxaan ku dhahaa lagu dilaa, ama lagu takooraa. Waxyaalahaasay ka baqayaan, wayna arkaan, wayna nala socdaan, wax annaka nalagu suubinaya ay arkaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oo aan dhaho: war dhegaysta, wax kasta, dhib kasta oo nimara oo nila marsiiyo, dalkiina iyo dadkiina daraadooda ayaa nila marsiiyey. Anigu waxaan u arkaa waxaan suubinaya jihaad inay tahay.
Muunaan la hadlaya.
Sabiilillahi uu yahay.
Waan gartay, waan kuusoo laabanayaa, gunaanadkii baan ku dhownahay. Muunaan jeclahay inaan la hadlo, Muune Maxamed Dirshe oo khadka ku jirta stuudiyahayaga Nairobi fadhida. Muuna, dooda waad maqlaysaa, shiiquna warkiisa waa cad yahay xagga diinta marka laga eego, laakiin haweenka Soomaaliyeed sow wax bulshada u wanaagsan oo dhinacaas hadda shiiquu sheegayo in ay qabtaan kuma habboona?
Wax kasta waan qabanaa. Horta waxa aan ka xumahay inuu shiiqa soo qaato uu dhaho haweenka waxay dhahday diinta waa nusqaan aqli. May, diinta waxayna siisay sharaf iyo qiimo iyo karaamo aysan siinin ragga. Maxaa yeelay diinta waxa ayna siisay suurata Nisaa iyo suurata Maryam. Maxaa yeelay diinta waxay ka dhigtay in jannada tahay lugaheenna hoosteeda. Yaan loo fasiranin si qaldan Islaamka. Diinta waxayna siisay ka haween sharaf iyo qiimo iyo karaamo meesha ugu dambeysa aadanaha oo la siiyo. Taas waxaan uga baxayaa halkaas. Teeda kalena, haddii aynu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan qabanaa wax walba iyo baahi walba iyo dhib walba. Maanta haddaysan ahaan lahayn haween Soomaaliyeed, Soomaaliya maba jirteen. Maxaa yeelay 26 sano baaba iyo dhibka iyo colaada iyo qabiilka iyo baahida iyo rafaadka jira waxa u dhabar adeegay waa haween Soomaaliyeed. Ama wax ha barato ama jaahil ha ahaato, ayadaa soo saartay inta maanta oo wax baratay. Ma fahantay? Ayada aan laga waayey xisbi ama qabiil ama urur diimeed ama wax xun haba yaraadeene. Waa laga yaabaa qaar yar oo waagii oo dagaalada ololan jiray, laakiin waxaan qabaa haweenka inay maanta Soomaaliya ay u yihiin meesha oo keliya oo ammaanka iyo nabadda iyo hiigsiga leh. Aniga kamuna ahaan waxa aan ka soo shaqeeyey 10 sano meel la dhaho gobolada dhexe oo weliba baadiye ah oo dhagax ah. Saasay tahayna odayaasheenii oo dhaqanka iyo wadaadadeennii maalin walba waa lii duceeyaa anigoo ah gabadhooda oo xishmo iyo sharaf iyo qiimo iyo karaamo ku leh. Haddii aan kusii sheego runtana, xataa ma qaato jilbaab anigoo wata qimaarkayga aan baadiye ka shaqeeyaa. Waxaana aa liiga duceeyaa masaajidada.
Waxaanu ka hadlayna shaqada caadiga maaha. Shiikhu uu sheegaya wuxuu yidhi
Maaha diinteenna mid oo na xirxirtay, ma aha diinteenna mid oo nagu tilmaanta nusqaan aqli.
Waan gartay, waa aad baad mahadsan tahay.
Wiil walba oo mutacalima iyo shiikh walba annagaa soo saarnay. Haddii aanan geynin iskuulka iyo dugsiga oo aanan dhihin ilaa ilaa diinta baro, maanta shiikh inta uu noqdo Nama dhihi lahayn nusqaan aqliyaa tihin.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay, Muna. Gunaanadkii ayaanu joognaa. Waxaan jeclahay dhegeyste khadka telefonka uga jira magaalada Hargeysa inaan la hadlo. Magacaaga walaal iyo su'aal ama jawaab waxaad qabto, fikir ama su'aal.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaan Maxamed Jimcaale. Runtii dumarku waxa ay yihiin usro ama qoys aad iyo aad loo tixgeliyo ummadda Soomaaliyeed, diinteenuna si fiican ay uga hadashay. Sidaa daraaddeed waxaan kula talin lahaa meeqaamka hadaysataa waa meeqaam aada u qurux badan oo ay diinteenuna xustay. Sidaa daraaddeed dastuurka Somaliland iyo kaa Soomaaliyaba, Article 5 Somaliland kale wuxuu leeyahay wax waloo diinta ka hor imanaya waxa weeyaan null and void, yani waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay dumarow, waxaad tihiin mas-uuliyiin ka soo baxay xil qaran oo aada iyo aad loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay xilalka hoose inaad qabatiin baa muhiima, sida ay culimadeena islaamku inoo sheegeen.
Laakiin dhinacna waa ka yara qurux badanto, maadaama ay dee raggii musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalada ay bilaabeen. Bal waxaan leeyahay dumaroo toosiya oo bal intaa ka dhimana kabkabaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay dhegeystahaasi magaalada Hargeysa naga soo wacay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanada barnaamijka min 30 sakan ama 20 sakan inaan siiyo qof walba. Saamiyaan ku hormaraya. Saamiya, rajadu xaggee idiin joogtaa marka? Maxaa rajo ah oo idin hor yaala hoggaankii iyo haweenkii?
Annaga rajadeenna waa fiican tahay haddii ay tahay democracy iyo federalism lagu taagan yahay. Waa cad yahay dariiqaas, waxaanan karti u leenahay inaan hawsha qabano. Rajadeennuna waa fiican tahay, waayo dimuqraatiyadiyaa noo ogolaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo casri jaahiligii ha lagu noqdo oo maaragta shariice ha lagu maamulo, taasuna waa arrin kaleeto. Laakiin hadda go'aanka la gaaro waxay tahay federalism inuu yahay, waddankana uu dimuqraadi yahay, gabdhahana ay xaq u leeyihin inay u istaagi karaan. Jaahil dambe dib nooma dhigaayo.
Waad mahadsan tahay Saamiye Faraj Allah. Sheekh Nuur, intaanan u gudagadin, intaanan u baaqin, waxaan jeclahay Faadimo Qaasim iyana inaan siiyo 20 sakan. Sideed u aragtaa, Faadima, adduunyadan ammaankii iyo dhaqaalihii dhibaatada weyn ay ka taagan tahay iyo hoggaankii dumarka?
Waxaan u arkaa arrin fiican, sababtoo dhibaatooyinka aad sheegaysid waa dhibaatooyin ay rag ay keeneen, sida hadda oo laga dhawaajiyey dalalkaas in la sheegayo rag waayo waxa oo hogaaminayo oo hogaanka ah. Marka waxaan aaminsanahay dumarka in maaragtay la siiyo chance, la arko waxay soo saari karaan, maarata laguna dhiirigeliyo oo lagu garab qabto.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii isna waxaan siinayaa Sheekh Nuur Baaruud, magaalada Muqdisho khadka uga jira. Sheekh, intee dumarku gaari karaan? Kolley horaad u tiri waa adduunyadii oo caloosha laga raray, laakiin xaggee gaari karaan baad is leedahay, Sheekh Nuur Baaruud?
Loo celinin iyo shareecaha lagu dhaqmo, ereygaasi waa erey khatar ah oo islaamnimada khatar gelinaya. Ereygaas ha ka noqoto gabadhaa Saamiyo, waa gaf diinta meel lagaga dhacay. Diintana haddaan la aqoonin in la iska hadhadlo waaba ceeb. Hadda naaqisaatu caqli wa diinin ma ahay leeyihiin, waa xadiis nebigaa yidhi, anigu ma dhihin. Taasi horta waa muskilo. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego mashruucan dumarka oo waxa noqdeen iyo madaxa noqdeen iyo wax kasta waa mashruuc gaal dabada ay ka wado oo miisaaniye lagu bixiyo oo mujtamaca muslimka akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa in lagu dumiyo la rabo wey.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Nuur Baaruud. Idaacaddiina inta ayaan kusoo gabagabaynaya.